Markaad go'aansato in aad iska dayso caado xun, haddii ay noqoto daawashada muuqaalada xunxun, caadada istinmaaga, sidoo kale sigaar ama qaad, ama xitaa adeegsiga badan ee moobaylka, laakiin aad is aragto adigoo ku dhex jiro, maxaa xal ah? Mawduucan ayaan insha Allah kugula wadaagay. Ka warran waxaad go'aansatay in aadan daawanin muuqaalada xunxun, pornographic inaadan daawanin ayaad go'aansatay, caadada xune istinmaaga in aadan samaynin, dabcan qofka uu naftiisa isku laabanayo waad qiyaasi kartaan, ayaad go'aansatay in aadan samaynin, laakiin waxaad is aragtay adigoo ku dhex jiro oo mar samayo, yani mar kala samaynayo, kadibna aad gelayso xaalad murug, silsilad, micnaha mar walba aad sidaas ku soo laabanayso. Laakiin maanta waxaan ku siin doonaa sir yar oo insha Allah wax badan kaa beddeli doonto dhammaan aragtidii aad ku aragtay caadooyinkan xunxun iyo sida aad iskaga daynayso, wax badan kaa beddelayo. Marka koowaad aan tusaale ku siiya caadiga noloshanada la xiriiro. Waxaad ka soo tagtay gurigaada, gurigaadaad ka soo baxday, waad labisatay, ama tagsi raaca ama luge ama gaari,